Waxaa stuudiyaha telefishinka Goobjoog hadda igula sugan Profesor Muxyidiin Cali Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Profesore, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere iyo Goobjoog. Bal waxaad nooga warantaa shirkaasi Dhuusamareeb ka socday maalmihii lasoo dhaafay, maxaa fashiliyey bay kula tahay?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Waan salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Shirka Dhuusamareeb ka dhacayay markii hore oo la isku imaanayay ma ahayn wax iyaga ka yimid, mas-uuliyad ka yimid ma ahayn.
Waa hagaag.
Waxay ahayd arrin lagula taliyay inay sameeyaan.
Yaa kula taliyey?
Beesha caalamka. Sababto waa maxay? Iyagu waa tay kala istaageen, waa tay isfahmi waayeen, waa tay arrintu meel adag gaartay. Marka waxay noqotay in la yihahdo isku imaada. Baydhabo lagu ballamay, meesha la yihahdo Dhuusamareeb baa lagu ballamay, Dhuusamareeb baa la isku tegey. Arrinta Dhuusamareeb ka socota waxay ahayd arrin ummadda Soomaalida dhan ay sugaysa ahayd, waayo ummadda masiirkeeda wax ku xiraa dadka halkaa isugu tegey, dadkaas oo ah dadka talada maanta Soomaaliya siyaasadda wax laga weydiinayo. Waayo kulligood waa loo doortay, waxaana loo doortay inay qayb ka qaataan mas-uuliyadda iyo masiirka dalka iyo dadka. Nasiib darro way ku fashilmeen. Waxaana fashilay wax kale maaha, waxa weeye waa damac shakhsi weeye, xataa dan qaran maahan, wax ummadda maslaxad ah maahan, xataa maslaxad gobolka ay ka yimaadeen ama ha aado federaal ama ha aado maahan. Kulligood waxa ay ku dagaalamayeen oo isku haysteen waxay ahayd aniga maxaa helaya iyo maxaa la isinaya iyo kan isi iyo kan isin. Waxaa ka daran waxay ku heshiin waayeen xataa waxyaalahay isku haysteen. Kuraas intaan ha qaato, kan aniga hala isiiyo, kan hebel hala badiyo, hebel ba aniga rabe isaga hala soo dhaweeyo, hebel baa neceb hala fogeeyo. Yani wax noocaasoo meeran bay ahayd. Maadaama marka aan laga hadlaynin wax maslaxad guuda oo ay ahayd dan gaar ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fiirsanaysay. Waxaana la sugayey bal inay gartaan inay iyagu xataa isku tanaasulaan, maadaama iyaga loo daayay la war idinku kuraasta qaata, hantida qaata, wax rabtaan qaata, dadka qaranka.
Yaa loo daayay Kuraasta macnaha?
Yani inta had meesha isku tagtay, war idinku kuraasta qaata oo hantida qaata oo jagooyinka qaata, wax walba qaata, laakiin ummadda qarankeeda bal ilaaliya. Waa isba wax kale maaha.
Waa hagaag, professor.
Tii bay marka ku fashilmeen.
Waa tahay.
Way ku heshiin waayeen.
Waa Kusiin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadlay waxa uu ku eedeeyey inuu shirku fashilmo madaxweynaha dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajona markii maanta uu ka hor hadlayey golaha shacabka waxa uu sheegay in fashilka shirkaasi ay mas-uul ka yihiin ama ay qaadanayaan labada madaxweyne dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Adiga ka aqoon-yahan ahaan, shirkaasi yaa fashiliya kula tahay?
Wallahi horta waxaa fashilay bay noqonaysaa. Markaan si Ilaahay hortii uga boqo, waxaan u arkaa inuu fashiliyey madaxweynaha federaalku. Sababta waa maxay? Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeel, Galmudug, Puntland waa shan maamul goboleed weeye. Maamul goboleed walba wuxuu xaq u leeyahay laba magaalo in doorasho ka dhacdo, mid walbana magaalooyinka isaga maamusha. Dee Jubbaland waxaa lagu qabsaday Garbaharey. Haddii ay ahaan lahayd Bulaxa oo la oran lahaa ciidamada soo hadda inuu tila soo weeraray oo ciidamo Kenya ka soo galeen, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda Garbaharey waxay ku taallaa bartamihii ku taalla waddanka, xuduud kuma taallo, Jubbaland bay hoos timaadaa. De waxay ahayd isagoo hadda markuu Garowna markuu buru ka hadlaya, haddana uu hadlaya, wuxuu lahaa aniga xaq baan u leeyahay meesha ma oran weeye. Midda kale, meesha ay kuwa kalena labada magaalo maamulayaan, isagana magaaladiisa lagu haysto.
Kee lagu haystaa?
Yani Jubbaland lagu haysto Garbaharey. Waxaa moodaa inay ceeb tahay. Waa kow. Mid kale ceeb si waxa weeye madaxweynaha federaalku, Soomaalida waa qabiil qabiil weeye, degaan degaan. Degaanka Gedo waxaa lagu tiriya inuu kasoo jeedo. Marka waxay ahayd inuu isaga xishoodo, faraha ka qaadahayd maadaama uu kasoo jeedo, laakiin inuu gobolkii Gedo uu maamul goboleedkii Jubbaland isku qabsadaan waxay ahayd arrin khaasa oo xoogaa si gaar ah u dhaawacaysa madaxweynaha.
Waa tahay.
Marka hadda khaladkan ninka Jubbaland Gedo ku dhegan oo ka foq waayey waa madaxweynaha federaalka. Isaguna madaxweyne ummadda dhan buu ahaa, min Raas Casayr, Raas Kamboni ilaa Looyacaddo, isaga madaxweyne ahaa.
Waayahay, dabcan 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore heshiis baa arrintan doorashada laga gaaray, walow ay dib kasoo cusboonaatay oo dee in haddaba lagu shiro Dhuusamareeb ay saluug yimid ay u keenay. Wuxuu sheegay in tanaasulaad badan uu sameeyey oo isagoo qodobeynaya.
Dabcan sooma ahaateen, maadaama isagu uu leeyahay waxyaabo badan baan ka tanaasulay, in dhankooda qolyaha kalena ay iyaguna tanaasulaan?
Horta waxaa laga tanaasulaya horta dan qaran maaha, horta dan gaar bay ahayd.
Hay.
Qofba qof kale wax uga tanaasulayay, way ku heshiin waayeen. Laakiin markaan fiirinayo yaa xaq u leh Garbahaarey in uu doorashada maamulay, yaa xaq u leh, way imaanaysaa. Wixii laga tanaasulaya xagga iska dhig. Waxaa noqonaysaa markaas Garbahaarey inuu maamulo waxaa xaq u lahaa maamulka Jubbaland. Ciidankan tirada badan ee Gada lagu daldalay xuduudda ha la dhigo. Haddii ciidamo ama Soomaali hadan ama Kenyaati hadan ay ciidan ka yimaada Kenya ay imaanayaan oo xuduudda dhibaato loo geysanaya, ha la ilaaliyo. Laakiin ciidankan federaalku inay Garbahaarey tagaan ama cid kaloo xataa federaalka socota inay tagto Garbahaarey oo maamulkii doorashada ay Jubbaland faraha la gasho, maadaama kuwa kale ay la gelaynin, waa khalad khalad aan u arkaa. Hadday leedahay shanta maamul goboleedba waa la maamuleynaa oo meel walba ciidan baan geenaynaa oo meel walba AMISOM baan geenaynaa ama waxaan geenaynaa ciidanka federaalka, wax loo sameeyaa weeye. Mar haddaan waxa loo sinaynaa, waxa weeye waa in waxa xaq say tahay loo daayaa waka.
Waa hagaag. Dabcan madaxweyne Farmaajo waqtigiisi waa dhammaaday, wax ka yar 2 maalmood baa u hadhay. Golaha shacabkuna maanta mayna arrintaasi soo hadal qaadin. Midowda musharaxiinta oo hadlay waxay sheegeen inaysan aqbalaynin in waqti ku darsado. Maxaa dhici kara haddii la gaadho 8-da bisha February?
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan la taliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Talada ha inoo dambeyso. Maxaa dhici kara haddii 8-da February la gaaro iyadoo dee aan heshiis la gaarin?
Haye, wallaahi dee hadduu firaaq yimaado oo sideeddu hadda waa Isniinta, wax isbeddel imaan waayaan.
Ha. Laakiin 2 maalmood isbeddel ma ku iman karaa?
Maya, haddii wax ka hadlaya, haddii baan ka hadlaya anugu, haddii imaan waayaan oo sagaalka loo gudbo, dee fowdaa dhacaysa.
Hay.
Ilah naguma keeno. Oo maantay Soomaaliya way soo kabatay hadda magaaladtanu 10 sano u dambaysa hadda dhismayaashii iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo nabadgelya aad ba usoo fiicnaatay. Uma baahnayn hadda dib inay dagaal gasho. Laakiin haddii la gaaro sagaalka la gaaro oo sideedda la dhaafo, dee doorashada dad baa sugayay inay qayb galaan oo murashaxiin baa jiray, shacabkuna waa fiirsanayay.
Waa hagaag. Waa sax, waan kusiin doonaa.
Madaxweyne waqti waa ka dhamaaday, xalna lama keenin.
Waa hagaag. Professore, waa maya, is ii kaadi.
Okaada, xalna lama keenin. Ha
9-ka February waxaa tiri waxaa dhici karta foodo, Ilaahay ma keena, macnaha saasaa tiri. Madaxweynayaashii ka horreeyey waxaa weeyaan mid maalintii la dooratay maalinteedii doorashada uu qabtay ma laha oo waqti bay ku darsadeen. Asaga madaxweyne Farmaajo muxuu kaga duwan yahay madaxdii hore ee waqtiga ku darsaday?
fiiri, mar hadduu socdo process uu socdo roadmap, yani barnaamij soconayo oo doorashadii soconayo, waqti muhiim maahan. Laakiin hadda waxba ma jiraan. Shirkan Dhuusamareeb hadda hadday keeni lahaayeen barnaamij doorashada ku soconayso oo la odhanaya maalin heble waxaa la aadaya doorashada xildhibaanada, doorashada aqalka sare, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, doorashada madaxweyne ayaa soconayso, cidna kama hor hadli karto. Oo waxa weeye waa nidaam socdo weeye. 3 bilood ha ahaado, 2 bilood ha ahaado, 5 bilood ha ahaado. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna saas bay ahayd. Laakiin haddeer haddii sideedda la gaaro, wax barnaamijna uusan jirinin, wax looga gudbaya ay jirinin, wax lagaga baxaya ay jirinin, de waxay imaanaysa marka waqtiga dhacaya. Mar haddii gambalka yar waxay imaanaysa marka dee in la yihahdo okay, waqti waa ku dhamaad madaxweyne, bay imaanaysa. Waxaa rabaa marka muhiimaddu waxay ahayd oo hadda shirarkan dhan looga shaqaynayey oo weliba beesha caalamku ay xoogga u saaraysay, yani runtu waxay ahayd iyagu inay isgartaan bay ahayd. Laakiin markay isgaran waayeen baa beesha caalamku faraha la soo gelisay. Taasuna waxay meel uga dhacaysaa sharafta iyo karaama ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba qofkii mas'uulka ahay inuu intuu wixii loo dhibay qaban waayo, dadkii mas'uuliyiinta hadhow masana ay dad kale u yimaadaan. Hadda iyagaa badanaa ka shaqaynayay. Waxaan looga shaqayn waxay ahayd in aan 8-da iyo 9-ka bisha barnaamij la'aan la gaarin bay ahayd. Hadda waa la gaaray 8-dii bishana, hadda waa soo dhowdahay. Shirkii Dhuusamareeb waa kusoo fashilmeen. Waxaa hadda meesha taala marka 8-da bisha 9-ka haddii la gaaro, madaxweynuhu sharcigeeba ku joogaya wey.
Baarlamaanka waqtigu ka dhac wayna joogaan.
Baarlamaanku haddee iyagu haddeer iyagu qeyr sharci weeye, waqtina ma kordhin karaan. Waana tuu maanta sheegayay guddoomiyaha baarlamaanku. Marka iyagii baa qeyr sharciga, madaxweyne miyay u kordhin karaan? Waa maya, soo ma?
Maya, haddii la leeyahay waqtigaa ka dhacay baarlamaanka, waqtigaa ka dhacay wayna shaqaynayaan, isagu sooma shaqayn karo isagoo waqtigu ka dhacay?
Maanta waa tuu sheegay. Iyagu xukuumad maaha, iyagu xukuumad maaha,
Baarlamaankii iyaga, baarlamaankii isaga doortayba hadduu shaqaynayo, isagu inuu shaqeeyo.
iyagu xukuumaddii maahan, iyagu waa sharci dejiyaal weeye. Iyagu xukuumad maahan, xukuumadda laga hadlaya. Iyagu marka waqtigooda la gaaro oo golaha hadda la gelaya waa kala daranayaan.
Xildhibaano kale imaanaya cusub, soomaa, oo lasoo doorto. Laakiin xukuumadda waktigeedii waa dhacay. Madaxweynuna waxa weeye isagaa xukuumadda wax hogaaminayay. Marka 9-ka bisha inta aan la gaarin baa la rabaa in caqli lala yimaado oo dadka iyo dalka lagu qanciyo oo ay bilaabato barnaamij caddaynaya in doorasha ay dhacayso oo soconayso. Hadda wax caddaynaya in doorasha dhacaysa lama hayo ilaa hadeer. Maadaama ay jirinin, dee waxay imaanaysa marka in gambeelka yaro la yihahdo madaxweyne waqtiga waa ku dhamaaday. Laakiin haddii ay timaado barnaamij lagaga gudbi karo 8-da, 9-ka, 10-ka, waana midka hadda dhismo laga soo yibu ahaa, isna ma dhicinin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, waqtigo aynu hayay awgii, madaxweynaha fariinta ugu dambeysa ee aada u gudbinaysa maxay tahay?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anu waxaan kula talin lahaa, horta adduunka horta Ilaah maamusha. Adduunkana qorshaha Ilaahay ugu talagalay unbaa soconaya. Annagu bini aadamka ahi qorshe ma lihin, waxna ma maamuli karno, annaga waana la wadaa. Waayo adduunkan waxaan ka joogaynaaba bilyaniskaa sano oo adduun ka jira, waxaan ka joognaa cimri yar oo kooban ka jogaynaa annagu. Marka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. Cizada ama karaamada ama awoodda ama xukunka ama shaqada, wax walba Ilaah baxshaa. Waxaan Ilahay bixin ma baxa. Shalay madaxweyne Farmaajo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, 2011-kii markii ra-iisul wasaare laga dhigayay, lagu magacaabayay, adoo jooga Maraykan baa lagu magacaabay oo lagu sheegay. Maraykan baa lagaa soo kaxayey, Dubay baa lagu keenay, diyaarad baa lagaa soo saaray, Xamar baa loo keenay, rag baa kaa soo qaaday airboortka, madaxtooyaa loo keenay. Kowdii waxaan malaya inay baan malaya xoogaa markii door la tukaday, galabtiina waa la magacaabay. Waddanka oo dhan wuxuu joogay saacaduu joogay markii la magacaabayay. Marka waxaad garan kartaa inay tahay wax Ilahay watay bay ahayd. Maxaa kaloo dhacday? Markii Kampala Accord u aadayey, maqrib buu ka tegey, goor maqrib kulwaataan dadka waxaan ahaa ku jiray oo u dambeeyey baan ahaa oo la kulma. Goor casariiqu ka baxay isagoo ra-isul wasaare ka baxay airboortka Xamar, Kambaluu tegey, wuxuu soo noqday isagoo ra-isul wasaare ahayn. Haddee markuu madaxweyne noqonayay, 48 saac ee ugu dambeysay doorashadii 2017-ka, isbeddelkii dhacay baa Ilaahay subxana wa taala ku saaray. Waxaad garan kartaa marka inay tahay qorshe Ilahay watay. Hadduu hadda isagoo isku daba inuu isagoo soo celiyo oo aan Ilahay soo celinaynin, ma soo noqonayso. Waxaa fiican marka haddaad joogaysana waxaa loo joogaa sharafi karaama leh, haddaad baxaysana sharafi karaama loo baxaa. In uu ogaado inuu yahay mas-uulkii ummaddan. Waxa hadda maanta ka dhacaya Axmed Madow lama weydiinayo, because Soomaalida Axmed Madow ma dooran. Deni lama weydiinayo, because Deni lama dooran. Lama weydiinayo Qorqor, cidna lama weydiinayo, isagaa la weydiinaya, isagaa madaxweynaha, shacabku isagaa doortay. 8-dii Febraayo 2017-kiina dabaaldegii iyo farxaddii iyo muxuu ahaa reynreyntii ummadda ka dhacaysay lama raba inay murugo ku dambayso. Waxaan rabaa in ay sidii ku dhamaato. Waxaan kula talinaya kana laba mid: inuu la yimaado qorshe fiican oo tanaasulo oo barnaamij fiican la yimaado, doorasho galo. May soo maahan inuu inta fakera xisaabtamo uu is yidhaahdo sanadkan buuqa kugu furan, doorashada waa dhib baa ka jiree. Isaguna fursadii soo dhaafay, waayo intii wax la qaban kara waxay ahayd 2017-kii ilaa 2019-kii, saddexdaas wax qabsan karay. Mar hadduu sanadka u dambeeye yimaado, waa sanadka la iswada daawanaya, qof walba waa fiirsanaya. Marka waxaan wax kula talin lahaa madaxweynaha ama inuu qorshe la yimaado oo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo, ama oo doorasho loo gudbayo, yani laba maalin oo dhiman. Haddii kale soo maahan inuu inta xisaabtamo fakero yidhahdo maanta dad badan baa ku jecel, dad badan waa ku diideen, soo maha? Tartiib iska casilo, uu yidhahdo maca salaama Soomaaliya, kursiga ka casilay oo noo soo noqdo, taranka dambe soo noqdo. Dadkii jeclaa waa joogaan, kuwa hadda ku kacsan oo xiisadaha haya oo hadda intuu kursiga fadhiyo ku kacsanna way ka jeesanayaan, qofka imaan doona ku jeesanayaan. Haddii Ilaahay u qoray marka teeranka dambe isagoo cusub oo fresh ah waana cidna farta ku taagaynin buu doorasho soo geli karaa. Marka muhiimaddu waxa weeye dalka iyo dadka in la badbaadiyo, isagaana mas-uuliyadda maanta ay saaran tahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Brofesor Muxiyidiin Cali Yuusuf oo barnaamijka Wardheere marti noogu ahaa.